Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qorshaha aqoonsiga Somaliland oo loolan adag ka dhex abuuray Maraykanka iyo Shiinaha iyo doorka Taiwan ay ka istaagtay. Dowladda Somalilandna waxa ay bidhaamisay in gacmo shisheeye doonayaan inay colaad ka abuuraan deegaano ka mida galbeedka dalka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid a xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka.
Shiinaha oo ka mida dowladaha ka soo horjeeda aqoonsi buuxa oo Somaliland ay ka hesha Maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamka ayaa ka qayliya warqad furan oo guddoomiyaha guddi hoosaadka xidhiidhka Afrika ee aqalka sanadka ee dalka Maraykanka, Senator Ted Cruz, uu u diray madaxweynaha Maraykanka si uu si rasmiya ugu aqoonsado madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha guddi hoosaadka xidhiidhka Afrika iyo caafimaadka caalamiga ah ee aqalka sanadka ee dalka Maraykanka, Senator Ted Cruz, ayaa madaxweyne Trump u bandhigay ahmiyadda ay Maraykanka u leedahay aqoonsi uu siiyo Somaliland oo ku taala goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. Ted Cruz ayaa warqadda uu u diray madaxweynaha Maraykanka kaga warramay weerarada wejiyada badan leh ee uu Shiinuhu ku haya madax bannaanida Somaliland iyo in loo baahan yahay in dowladda Maraykanku ka badheedho aqoonsisiinta Somaliland si ay door muuqda uga qaadato ka hortagga dadaalka uu Shiinuhu iskugu fidinayo Bariga Afrika. Laakiin afhayeen u hadlay safaaradda Shiinuhu ku leedahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday xildhibaan Ted Cruz, waxaana ku eedeysay in ka hadalkiisa xidhiidhka uu Shiinuhu la leeyahay Soomaaliya ay tahay faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha Shiinaha. Afhayeenka u hadlay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho oo afka ka dhowraya magaca xildhibaan Ted Cruz ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku yidhi: Senatar Maraykan ah ayaa warqad uu ku faanayo waxaa loogu yeedho aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland waxa uu ku bilaabay weeraro aan sal iyo raatoona lahayn oo ka dhana xidhiidhka Shiinaha iyo Soomaaliya. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeeda dhaqan xumadaasi, ayuu sheegay afhayeenka safaaradda Shiinuhu. Waxaanu intaasi ku daray: Warqadan ayaa ka dhigan faragelin ba'an oo lagu haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxayna daaha ka qaadaysaa habdhaqanka cagajuglaynta ah ee ay siyaasiyiinta Maraykanka qaarkood kula dhaqmaan shacabka Soomaaliya. Afhayeenka u hadlay safaaradda Shiinuhu waxa uu soo hadal qaaday axdiga Qaramada Midoobay ee ku saabsan kala madax bannaanida dowladaha caalamka, ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo faragelin la'aanta midba midka kale arrimihiisa gudaha ayuu dhigayaa axdiga Qaramada Midoobay, sida xeerarka asaasiga ah ee lagu maamulo xidhiidhka caalamiga ah si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonnida adduunka. Marka Shiinuhu weligii ma farageliyo arrimaha gudaha ee waddamada kale. Gebi ahaanba ma aqbalayo Shiinuhu inuu waddan kale uu faragelin ku sameeyo arrimihiisa gudaha. Afhayeenka Shiinaha u hadlay waxaa kaloo uu soo hadal qaaday Taiwan oo xidhiir la leh Somaliland. Taiwan waa qayb ka mid ah dhulka Shiinaha oo aan laga maarmi karin. Tani waa taariikhda iyo xaqiiqada dhabta ah. Shiinuhu wuxuu si adag uga soo horjeedaa madax bannaanida Taiwan, waxayna leedahay xuquuqda sharciga ah ee ay ku qaadayso tallaabooyin lagu difaaco madax bannaanida qaranka iyo wadajirka dhuleed, ayuu sheegay afhayeenkani u hadlay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Hase yeeshee, warqadda furan ee Senator Ted Cruz u diray madaxweynaha Maraykanka si uu si rasmiya ugu aqoonsado Somaliland waxaa soo dhoweeyey dowladda Taiwan. Warka ka soo baxay xafiiska dowladda Taiwan ay ku leedahay Somaliland ayaa lagu bogaadiyey tallaabada Ted Cruz. Xafiiska wakiilka Taiwan waxa uu ku faraxsan yahay inuu arko Senator Ted Cruz, gudoomiyaha guddi hoosaadka xidhiidhka Afrika ee sanadka Maraykanka, oo ku baaqaya in Maraykanku aqoonsado dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, taas oo ay ku jirto danaha qaranka Maraykanku, ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay safaaradda Taiwan ee caasimadda Hargeysa. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay gacmo shisheeye ku lig leeyihiin colaad laga cabsi qabo in ay ka dhacdo galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaano ka mid ah gobollada Awdal iyo Salal oo ay wada degaan beelo walaalaha ah. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo maanta shir guddoomiye fadhigii golaha guurtida, ayaa ka digay inay beelaha wadadega gobollada Salal iyo Awdal ay qaadaan gacan sababi karta colaad dhibaato sababta.
Gudoomiye Saleebaan wuxuu tilmaamay in la sheegay inay jiraan gacmo shisheeye oo doonaya inay colaad ka dhex dhaliyaan beelaha Salal iyo Awdal wadadega, laakiin aanay wax kasta oo dhaca dowladdu aanay gacmaha ka laaban doonin.
Xagga galbeedka baa dhawaaq ka baxayay in nabadgelyada rag faraha kula jiraan oo labadaa qole ee meesha wada degana baanu maqlaynaa. Waa lay subeeyena, waa maqlaynaa labada qoleba. Yaa lala dhacayaa hubka? Faragelinna dibadeedna waa ku jirta baanu Islaam. Yaa lala dhacayaa? Waar cid lala dhacayaa ma jiro. Haddaa istaabataanna dee idin daawan mayno, idin daawan mayno, waanu isilaynaa, waa kala adkaanaynaa, waar la kala adkaan maayo. Raggu se wuu ku wanaagsan yahay. Hubkaana meeshaa ka geenaysaan dub iibsha, waayo waa la eegayaa baanu idin leenahay, laysukii daawan maayo intaa idinku kala adkaanaysaa haddiiba wax jiraan wey. Taa intaa baan ka leenahay. Arrinta kale, abaar baa hadda jirta. Ta inaan rabaa inaynu ku hakanno waa abaarta. Ilaahay naga jabiye horta. Ilaahay roobabkii marbaa wax bilaabmeen, haddana waa joogsadeen. Dee aan ducaysanno, anugu wax kale garan maayee, aan ducaysanno, u baryo tagno dadka intaynu inagu isku jeedno. Yaa muxuu yidhi sheekhuna inuu duceeyaan filayaa arrintaa. Ilaahay naga jebiye, innaguna tabar weyn ma haynee aan u baahi tagno. Waxaa ii raaca madaxweynuhuna waa ka yidhi ah loo gurmado. Gurmadkii dee waa inuu inaga muuqda, isagaana number one ka ah. Wixii yidhaahdo saa layla qabtana waa ula qabanayn, laakiin madaxweynaha iyo dowladda baa arrintaa inoogu xil saaran. Innagu waa la fulinayna, waana la qabanayna. Waayahay.
Gudoomiyuhu waxaa kale uu ka hadlay qorshaha uu madaxweynaha Maraykanka uu ku doonaya inuu ku aqoonsado Somaliland.
Arrintan ixtiraafkii dhaqdhaqaaq waa jiraa hadda. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo jaaliyadaheenna dibaddoo aad hadda u xamaysa intuba waa jiraan. Dee Ilaahay haynala qabto, Ilaahay haynala qabto, iyagana aan guubaabin oo u mahadnaqno. Kow, ninka hoggaaminayaana waa Ingiriis iyo Taraam weeye. Taraamalaha dadkiisana lama tashadee, laakiin waxaan arkayey nin ah xisbigiisa oo yaa ku gubaabinaya isaga waarax qabo.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.